Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galnimo Jimcaha, bisha Julaayna waa 10, sanada 2026-ka. Qodobada aad barnaamijkeena maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa ka saaray gebi ahaanba aqoonsigooda magaalada Laascaanood ee maamulka halkaasi ka jira. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi barnaamij muhiim ah oo ay beesha caalamku bixinaysay, gaar ahaana ay bixinayeen UN-ku ama Qaramada Midoobay, ayaa laga saaray markaasi maamulka magaalada Laascaanood, iyadoo cabasho ay gudbiyeen, islamarkaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u tilmaantay ama u sheegtay markaasi in ay ugu bedeleyso mashaariico kale oo iyagu markaasi local ah. Waxaan daba eegi doonaa sababta ay ilaa iyo hadda u diidan yihiin gebi ahaanba in beesha caalamku ay aqbalaan maamulka Laascaanood laga sameeyey, oo ay ku tilmaameen gebi ahaanba mid xilligan aanan suurtagal ahayn in ay markaasi aqbalaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay iibsatay dhul danta guud ah. Saacadihii ugu dambeeyay markaasi eedeyntan xoogan ayaa ka timid xisbigaasi Kaah.
Dhulkaas intii ugu dambeysay danta guud ee xukuumaddii hore ay reebtay, oo ahayd intay ku taallay warshadda kabistu, in maanta loo qorshaynayo in ganacsate lagu wareejiyo.
Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wada dadaalo u muuqda markaasi inay yihiin isbadbaadin, kadib markii ay dagaal xoogan kala kulantay dowladda ay dariska yihiin ee Sacuudi Carabiya iyo gebi ahaan markaasi qaar ka mid ah dowladaha Carbeed. Waxa ay dowladda dalkaasi Sacuudiga ay bilowday markaasi qorshayaal ay gebi ahaanba kusoo oodeysa markaasi ama ay oodaha ugu rogeyso wadanka Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan eegi doonaa dadaaladan isbadbaadinta ah ee Imaaraadka Carabta uu wado. Xaalad adag ayay ku jirtaa dowladda Imaaraadka Carabtu, siday wararku tilmaamayaan, iyadoo weli ku adkeysanaysa xulafo ay aada u diidan yihiin markaasi dowladaha Carbeed, gaar ahaana dowladda dalka Sacuudiga, waana Israel iyo weliba dowlado kale oo uu ka mid yahay dowladda markaasi Maraykanku ay ka mid tahay. Saacadihii ugu dambeeyey hanjabaad xoogan ayaa uga timid Imaaraadka dhanka Iiraan, oo sheegay inay bartilmaameysan doonaan mar kale Imaaraadka Carabta. Dowladaha Sacuudiga iyo Qatar waxay bixiyeen markaasi iyagu lacago iyo sidoo kale gebi ahaanba, siday wararku tilmaamayaan, arrimo ballanqaadi ah oo ay kaga badbaadayaan ama ay kaga gaashaamanayaan weerar kaga imaada dhanka dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale ay dowladda Imaaraadka Carabtu wajahaysaa xaalado daran. Dalka Yeman waxaa markaasi guud ahaanba lagu soo afjaray dadaalkoodii ay halkaasi ka wadeen ay ku doonayeen inay ku sameeyaan dowlad cusub. Soomaaliya waxaa guud ahaanba lagaga soo saaray magaalada Muqdisho, iyadoo ay ilaa iyo hadda markaasi ku fara adeegayaan dhanka maamulka Puntland, halka dhinaca kale Geeska Afrika Somaliland ay ilaa hadda markaasi xiriir fiican isku dayeen inay la yeeshaan ama ay la leeyihiinba oo ay sii xoojinayaan. Dhinaca kale, dowladda Suudaan ayaa la tilmaamay in ay xaalad adag ku wajaheen oo kooxihii ay taageerayeen ee markaasi Dacmu Sariic iyaguna in laga adkaaday oo ay u muuqato markaasi in la muquuninayo. Imaaraadku marka dhibaatooyin waaweyn ayuu wajahayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, balse waxa uu hadda doonayaa soo kabasho aan caadi ahayn inuu sameeyo, isagoo ka bilaabaya Somaliland. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa dowladda Qatar waxay bilowday dadaallo ay doonaysa inay ku dhexdhexaadiso dowladaha Iiraan iyo Maraykanka ee laisku kari la'yahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Laascaanood. Waxaa maamulka magaalada Laascaanood ay ka gadoodeen arrin la xiriiray in beesha caalamku ilaa iyo hadda diidan tahay inay aqbasho maamulkaasi, islamarkaana la siiyo mashaariicaha iyo horumarinta markaasi gebi ahaanba dowladda federaalka lasoo marsiinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maamulkani u aqoonsatay inuu yahay maamul jira oo ay u bixisay markaasi Waqooyi Bari oo ay halkaasi ku samaysay, waxaana gebi ahaanba la tilmaamay in aqoonsigaasi uusan dhaafsiisnayn magaalada Muqdisho. Maamulada Soomaaliya ka jira ma aha oo keliya cidda aqoonsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamul kasta oo la sameeya waxaa loo gudbiyaa beesha caalamka, maadaama inta badan gebi ahaanba marka la eego mashaariicaha laga fulinayo, sidoo kale mushaarka la siinaya xitaa dadka u shaqeynaya maamulkaasi iyo madaxweynahooda iyo markaasi nidaamkoodaba ay bixinayaan beesha caalamku, oo inta badan kharashaadka ay isticmaalayaanba ay ka imaanayaan beesha caalamku. Waa inay beesha caalamku aqbasho maamulkii la sameeyaa. Haddii ayna aqbalina, maamulkaasi ma soconayo, maamul socdaa ma noqonayo. Gebi ahaan markaa maamulada ka jira Soomaaliya waa kuwo ay beesha caalamku og tahay. Haddaba maamulkan ilaa iyo hadda way aqbali laadahay markaasi beesha caalamka iyo gebi ahaanba Qaramada Midoobay, waxaana la tilmaamay in labo waxyaaboodba ay u aqbali laayihiin. Qodobka koowaad oo ah markaasi in maamulkan ay u arkayaan mid gebi ahaanba ku yaalla meel xasaasi ah, islamarkaana lagu hurin karo colaad cusub iyo dhibaato weyn halkaasi inay ka dhacday, dhib kalena uu kasoo fuul leeyahay. Dowladda Soomaaliyana ay u arkaysa in arrinkaasi uu yahay mid siyaasad ay ka dambeyso.
Oo uusan ahayn maamulkani mid ku imaaday gebi ahaanba arrimo la xiriira dhiraan dhirin dheer iyo weliba go-aan dadweyne iyo markaa maamulkani space inuu haysto oo intee in la eg ayaa noqon karta markaasi maamul. Waxyaabahaas oo dhan markaasi ay eegayaan, ma buuxin karaa kriteriyooyinkii loogu talagalay maamulnimo? Dhinaca kale, waxa ay eegayaan markaasi dhanka bixinta mashaariicaha kala duwan iyo gebi ahaanba dhanka dhaqaalaha, maadaama dunidii ay wajahayso culaysyo dhaqaale oo aada u ballaaran. Soomaaliya intii horaaba la kari la-yahay oo gebi ahaanba culays ballaaran ku ah, oo meel walba laga dhigay maamul, meel walbana ay doonaysa markaasi wax lagu fangareeyo iyo wax markaasi la siiyo. Dowladdii weyneed ee Soomaaliyaba laga goosanaya markaasi dhaqaalihii la siinayay. Marka suurtagal maaha in la aqbalo maamul cusub oo gebi ahaanba isaguna kharashaadkiisa wata. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay inay ugu waaweyn yihiin gebi ahaanba xilligan waxay u aqbali laadahay Qaramada Midoobey iyo beesha caalamku maamulka Laascaanood laga sameeyey. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Kaah oo maalmahan ay dowladda ishayaan ayaa waxaa uu saacadihii ugu dambeeyey soo jeediyey eedeyn xoogan oo ku aadan in dhul dan guuda markaasi ay iibsatay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Ciro ayaa ku eedeyneysay markaasi xukuumaddii ka horreysay madaxweyne Biixi in dhul dan guuda markaasi ay iibsanayso, balse hadda iyagii ayaa lagu eedeynaya markaasi, oo xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa ku eedeeyay saacadihii ugu dambeeyey inay iibsadeen dhul dan guud ahaa oo weliba loogu talagalay markaasi in dad danyara markaasi loogu adeego, sida xisbiga Kaah markaasi uu hadalka u dhigay. Waxaana hadlay markaasi guddoomiyihii hore ama agaasimihii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa la hadlay saxaafadda, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba dhulkaasi uu ahaa dhul loogu talagalay in ay adeegsadaan dadka iyagu mid ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Hargeysa, cisbitaallo iyo weliba iskuullana la doonaya markaasi in laga sameeyo, dadkaasna ayna haysanin markaasi adeegyadaasi aasaasiga ah. Cumar Sayid ayaa markaa arrinkani saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wajahaysa culayskii ugu weynaa ee markaasi soo food saara. Dowladda Imaaraadka ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxa ay wajahaysay dhibaatooyin dhanka markaasi xidhiidhada caalamiga ah, iyadoo dowladaha Carabeed intooda badan ay geeska geliyeen gebi ahaanba dowladdaasi Imaaraadka Carabta. Waxaa dagaal ba-an la galay markaasi ama la gashay dowladda Sacuudiga, ilaa iyo haddana markaasi daba dhigatay, iyagoo u arkaya in khatar weyn ay ku yihiin amnigooda iyo dhaqaalahoodaba. Dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta waxay kula dagaalameen dalka Yemen, halkaas oo ay ugu awood sheegteen. Waxaa sidoo kale ay guud ahaanba kula dagaalameen Suudaan, Suudaanna waa ay ugu awood sheegteen, siday wararku markaasi muujinayaan. Waxa ay isku hayaan dhanka Soomaaliya oo ay Sacuudigu markaasi gebi ahaanba hadda xiriir fiican la yeeshay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa marka dowladda dalka Imaaraadka Carabtu ay ku dagaalamaysaa gebi ahaanba jiritaankeeda iyo saameynteeda. Dib bay doonaysaa inay usoo kabato iyadoo adeegsanaysa markaasi xulafadeeda. Sacuudigu saacadihii ugu dambeeyey waxa uu soo saaray war weyn oo ku aadan arrin dhalisay cabsi in khilaaf siyaasadeed oo sii ballaaranaya u dhexeeya labada dal uu saameyn ku yeesha markaasi ganacsiga. Dhowr ilo wareed ayaa u sheegay wargeyska Financial Times in lacagaha laga diray markaasi bangiyada Sacuudiga kuna socday akoono ku yaala Imaaraadka oo ay leeyihiin shirkado iyo shakhsiyaad ku sugan Dubai la celiyey ama dib loo dhigay tan iyo bishii May, marar badanna markaasi aan wax sharaxaada laga bixin. Mid ka mid ah madaxda reer galbeedka ee shirkad caafimaad oo fadhigeedu yahay Dubai ayaa markaasi Financial Times u sheegay markaasi in bangiyo Sacuudi ah ay xayireen oo ay celiyeen dhowr lacagood oo ka imaanayay macaamiil Sacuudi ah muddo dhowr markaasi muddo dheer oo la shaqeynayay gebi ahaanba shirkadda tan iyo bartamihii May. Bangiga dhexe ee Sacuudiga ayaa dhankiisa habeeniyey inuu soo rogay xayiraado toos ah oo lagu beegsanayo dalal gaar ah, sida uu sheegay markaasi Financial Times. Balse waxaa Financial Times ay leedahay dagaal dhanka dhaqaalaha oo ba-an ayuu hadda Sacuudigu kula jiraa dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay in ay suurtagal tahay inay weerarto dalka Imaaraadka Carabta oo hadda ayna jirin cid gebi ahaanba ka hortaagan Imaaraadka, waxaanay ugu hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu weerarayo Imaaraadka Carabta. Imaaraadku marka waxa uu ku jiraa go-doon aada u weyn iyo dhibaato ballaaran oo gebi ahaanba waxaa ilaa iyo hadda Imaaraadku uu diidan yahay in uu markaasi qaado tallaabooyin uu markaasi kusoo dhaweysanaya dowladda dalkaasi Iiraan, oo waxa uu ka dooranayaa markaasi Mareykanka iyo sidoo kale dhanka Israel, waana halka ay markaasi iska qaban ladahay salaadu. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.